Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa si wadajir ah waxa ay u dhagax dhigeen xarunta gurmadka degdega ah ee Soomaaliya. Xaruntan ayaa loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay ku waxyeeloowa masiibooyinka ka dhaca Soomaaliya, si loo helo xarun caafimaad oo ka jawaabta baahiyaha degdega ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey tallaabooyinka quruxda badan ee lagu horumarinayo adeega caafimaadka dalka iyo in lasoo kordhiyey xarumo loogu talagalay gargaarka degdega ah oo ay bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabtay. Waxa uuna bogaadiyey doorka Hay'adda SoDMA ee ku aadan kor u qaadista adeegyada daryeelka bulshada.
Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay laga maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay. Waa guul aad u weyn. Maanta waxaan joognaa inaan, haddii ilaa yidhahdo, u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd saddex sariirood oo muddo dheer la isticmaalayay, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo haddii Ilaahay yidhaahdo cusub in ay inagu soo kordhi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU da ay ilaa iyo in ka badan 30, waxaan ku jiraa ay fursad duruuf adag ay jirtay, hadda inaan noqonno waddamada ugu horreeya ee ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxaa weeye runtii wax lagu farxo ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid, waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dawladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysay, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha. Waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed oo isu tegey oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa in alle intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay, maanta ina soo gaarsiisay heelkan aan taagannahay ayaan uga mahad celinaynaa bacdallahi. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda ICRC oo isbitaalkan muddo aad u dheer gacanta ku soo haysay oo dadaal aad u badan ku bixisay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, weli waa laydiin baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad haddii shacabka Soomaaliyeed aad ku sinteen inuu wax qabsado, waxaan rajaynaynaa inaad sii wadaan, sii laba laabtaan ilaa annaguna aan sii laba laabno. Waa isa soo daba soconaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa intaan annagu dadaalna in la eg inaad nala dadaashaan oo aan isbitaalkan iyo kuwa kaleba aan ka wada shaqayno sidii shacabka Soomaaliyeed adeegaas ay u heli lahaayeen.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.